Wallahi de anagu taas lafteeda intaasaan ku celinayna, waxaan lahayn haddii shirkani uu la mid yahay kuwii hore, wax la tarayaahi waxaa kharash iyo shida aanu soo kordhinaya ma jirto. Laakiin haddii shirkan uu yahay shir ka bedelan kuwii hore oo wakti mucayana iyo shaqooyin mucayana la qaban doono oo waktigaas yarkaahi wax lagu fulin karo, hadduusan ahayn, u malayn mayo in kuwii hore ka duwanaanayo. Marka waxaa muhiim ah, khaashi wax lagu qoray tana ma suubinayso, waxaa muhiim ah fulinteedii. Haddaan xilli iska saarin oo aan loo tafaxaydan oo Soomaali oo wada jirtaa ay tafaxaydan oo beesha caalamku ay arrintan serious ka noqonin, sababtoo waa daaleen. Soomaaliya 70 sano ayaa daba laga wadaa, waxba kasoo bixi waaye, shidadii waa badatay, adduunkii qayldhaan baa ka yeelatay meel walba, attentionka iyo dhagahooda inaan haysanaahi wakti badan kama harinin. Marka laftigoodu way u baahan yihiin nimankan AMISOM 10-ka sano meelo jooga oo ku daalay wadanka, yani muddada joogay, laftigoodu in wadanka uga bixi lahaayeen oo ciidanka bedeli lahaa la abuuro. Laftigooda waxaa moodaa hadda inay sidii hore ka degdegsan yihiin, inay sidii hore ay maaragtay moodo inay yani aada wax uga ogyihiin sidii hore. Marka waan rajeynayna inuu ka duwanaado.